Wacyigelinta ilaalinta anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa hoggaanka caafimaadka iyo xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliyeed u qeybiyey kitaabo safiin salaad ah oo lagu turjumay afka Soomaaliga, iyadoo la fulinaya amarka taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sareeye Guud Asad Cusmaan Cabdulaahi ee ahaa sare u qaadidda wacyigelinta diimeed ee ciidanka qeybihiisa kala duwan iyo faafinta kitaabka Safiinaha ee lagu turjumay afka Soomaaliga. Ayaa saraakiil uu hogaaminayo taliyaha hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa ciidanka booliiska Soomaaliyeed Gaashaanle Sare Sheekh Daahir Maxamed Samatar ayaa hoggaanka caafimaadka booliiska Soomaaliyeed u sameeyey wacyigelin diini ah.